Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaan, mar kale waa hooyo Soomaaliyeed, hooyo Faadumo Muuse Cusmaan. Waa hooyo 84 sano jir oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Hooyadan Soomaaliyeed gurigeeda waa kan uu ka dumay, muddo dhowr sana buu ka dunsan yahay. Halkan bay ku hoyataa. Dhibaato guri la-aan iyo runtii duruuf adag baa ka muuqata. Hooyo, gurigaada awe?
Waa kan gurigeyga.
Haye. Halkana ku hoyataa?
Haa, halkanaan ku hoydaa.
Haye.
Oka.
Dhaxanta iyo qoraxda?
Dhaxanta iyo qoraxda iyo roobka iyo qaraxda sidana ii haysa.
Haye.
Waka.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsani lahay guriga iyo Ilaahay kuma darnaad nabadgeshiinada iyo walaalnimada liigu soo ma aragtay liigu soo heshiyo.
In guri lagu dhisaa codsanaysaa?
Haa.
Haye.
Guri la ii dhisaan rabaa.
Waayeel baa tahay?
Waayeel baan ahay, 94 sanaan jira. Hanti ma qabi, Ilaahay kuma darnaade, Ilaahay kuma darnaade, hanti ma qabi. Wiilashayda waa iska uun, ma hastaano shaqa, ma hastaano, sidaasaan ku leeyahay.
Marka qof waayeelaa tahay, dadka qaar dadka qaar waxaa laga yaaba inay aamini waayaan sidaad meeshan ugu nooshahay.
Qof waayeel Haa.
Meeshan sideed ugu nooshahay?
Sideen ku noolhay? Muslim islaameed iyo gacan nin oo dibadda jiro waxa iisoo tuuro walaal marmarkood bisho markii la joogo, bil labaad la joogo, bil saddexaad la joogo.
Marka qoraxda iyo dabayshaa dariska.
Qoraxdii iyo dabeeshii iyo dhaxantii iyo Ilaahay kuma darnaada dhibacda markaa imaato kobtanaan ku jira. Haa.
Marka muslimiinta maxaa ka rajeynaysaa?
Muslimiinta waxaan ka rabaa in la iisoo dadaalo oo la iisoo saacideeyo oo Ilaahay kuma darnaada guriga la iisoo dhiso oo la iisoo dadaalo.
Aad baa umahadsan. Waan rajeynaa muslimiinta inay gaari doonto. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waayeele, xere qaxooti ku nool, duruuf badan ka muuqato.
Xara qaxooti ku nool, Naytatuudi sidaan u imaaday, naytatuudi gurigii la ii dhisa. Muslimka Ilaahay wax unbaa loo dhisaayay. Aniga wax sidan iisoo fiiriyo lama aanan arkin. Qoraalna waa un liiga qaadaya, qoraalkii liiga qaado waxba la aanan ku helaynin yaan iska ahaa, kobtan iska jiro.
Waagaad imaataa lagu dhisay guriga?
Haa.
Haddana carro iyo ka koobnaa, wuu dumay.
Waxaan cara wixii aan ku isaaqan lahaana asagan baan ku dhowaayay oon ku reebay.
Haddana wuu dumay.
Haddana waa dumay. Waka.
Sadar muuqda su-aal ka dhan muslimiinta Soomaaliyeed bay u taallaa, oon aniga iyo adiga ka mid nahay, inaan hooyadan kasoo farxayno, guri usoo dhisnay, insha Allah.
Waka.